Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir maanta waxa ay ku dhawaaqaysaa go'aanka Sayid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sayid Cali fadhiga maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay maanta ku dhawaaqi doonto waxaa goobjoog ka noqon doonaa ehelka labada dhinac, marxuumad Luul aabaheed iyo qoyskeeda, iyo sidoo kale Sayid Cali Macalim Daa'uud ehelkiisa ayaa iyaguna maxkamadda goobjoog ahaan doona. Xeerlaaliya ku-xigeen Yaxye iyo sidoo kale xeerlaaliyaasha kale ee la socda ayaa iyaguna goobjoog noqon doona maxkamadda. Sidoo kale qareenada u doodaya Sayid Cali ayaa iyaguna maxkamadda goobjoog ka noqon doona iyo dadweyne kale oo aad u fara badan. Fadhiga maanta waa mid ka mid a fadhiyada ugu dadkii ugu badnaa ay kasoo qaybgeli doonaan, iyadoona kiiskan oo maxkamadda gobolka Banaadir kala hore kasoo gudbay 6dii bishii Maars ee 2024na ay maxkamadda gobolka Banaadir dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalim Daa'uud oo ah khasaasta marxuumad Luul Cabdilcasiis Maxamed. Sayid Cali maxkamadda racfaanka ay usoo gudbeen kadib waxa ay kiiskiisa loo fariistay tiro saddex jeer ah. Fadhigii ugu dambeeyeyna waxaa maxkamadda ka soo muuqday mas-uuliyiin kala duwan iyo dhakhaatiir ka socota isbitaalka Ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Kiiskan waxa uu soo daba jiitamayay muddo aad u fara badan, iyagoo isaga oo ka mid yahay kiisaska ugu adag maxkamadda gobolka maxkamadaha yaalo guud ahaanba markii loo eego. Siciid Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqi doona kiiskan wakhtiga marka ay tahay 12-ka duhurnimo oo wakhtiga Geeska Afrika ama 6 sac duhurnimo. Kiiskan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa oo maanta aan taagannahay waxa uu dhaliyey hadalhayntii ugu badnaa bulshada Soomaaliyeed ayaana siyaabooyin kala duwan kiiskan kaga faaloonayay in muddo ah. Heerar kala duwan ayuu soo maray kiiskan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa oo maanta ah tiro afar jeer ah oo maxkamadda gobolka iyo sidoo kale tiro saddex jeer ah oo maanta afar ay ku noqonayso oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir u yaalo. Qareenada Sayid Cali oo kala hor hadlay waxa ay sheegeen inay suurtagal ay tahay haddii ay ku qanci waayaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda racfaanka inay u gudbi doonaan maxkamadda sare ee dalka, halkaasoo kiiska mar kale uu kasii bilaaban doono. Luul Cabdilcasiis Maxamed oo geeriyootay kal hore ayaa ugu dambeyntii la aasay. Kiiskan oo ah midka ugu hadaleynta badan bulshada Soomaaliyeed ayaana maanta ku dhawaaqistiisa laga sugayaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Dalsan TV ayaa si toosa kala socon doontaan wax kasta iyo tobinta tooska iyo ku dhawaaqista go'aanka kiiskan Sayid Cali Macalim Daa'uud oo ku eedeysan yahay inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Maxamed. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.